Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya. Dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Saaka waxaannu halkan u nimi inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay. Annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi, si gobonnimo leh baanu yeellay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaannu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu waraysanno agaasimaha guud ee cusbitaalka. Markii uu madaxweynuhu tegey buu noo soo faaruqay, waannu iswaraysannay, su'aalo badan baanu weydiinnay. Waa ka xunnahay, xisbiga Kaah wuxuu si weyn u dhaliilayaa ugana xun yahay adeegyada cabashada faraha badan ee ka jirta adeegga keliyaha oo ah meel xasaasiya. Xalayto dadkii bukaan socodka ahaa ee shalayto cawday qayb ka mida baa xisbigu la kulmay. Waxaa ka mid a xubnihii aanu la kulannay nin layaa Mustafe Jaamac iyo Xasan iyo Iid, xubnahaasaa ka mid ahaa. Xubnahaas waxaa cabadinkoodii ka mid ahaa saddex ka mida oo saaka u lahaa adeegga in keliyaha loo safeeyo, nin xalay lahaa loo diidey oo Iid la yidhaahdo, iyo saddex saaka lahaa oo iyagana muxuu ahaayey liyo habeen dambaad leedihin, iyo Iid oo isagana xalay lahaa oo lagu yidhi habeen dambaad leeda adiguna. Arrimahaas arrimo yaab le bay ahaayeen oo u muuqday aargoosi. Xisbigu laba xubnood ayuu xalayto dhakhtarka Sidre geeyey si keliyaha loogu safeeyo. Agaasimaha saaka arrimaha si furan oo toosa baanu u weydiinay. Xaqiiqdii isagu wuxuu idhi cidaannu ka aargoosannay ma jirto. Arrintaa dood tii ka duwanee ay dadku nagu yidhaahdeen noo sheegay. Dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Wacyiga bulshadu wuu kordhayaa baanu leenahay. Dadku xaq buu leeyahay inuu xuquuqdooda ku dagaalamo oo u hadlo oo xaqooda dhacsadaan. Ma mudna in loogu jawaabo hadalla gefa. Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya. Runtii waa aragti saboola iyo siyaasad saboola weeye. Waxaa kaloo ka mid a golaha wasiiradu shalay subaxii wuu shiray, iyadoo dhacdadani jiro ilaa toddoba arrimood bay baahiyeen inay ka hadleen. Waa nasiib darro weyn iyadoo cusbitaalka intaa u jiro dhacdadaasina taagantay inay ka hadli waayeen. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhammi waa arrimo dhaliilo waaweyn leh. Cusbitaalka Hargeysa waa cusbitaalka ugu weyn dalka, wuxuu u baahan yahay in si weyn maamulkiisa loo wanaajiyo, adeegyadiisa loo casriyeeyo, adduun badan la geliyo, barjad gaara loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Maamulaha waannu aragnay, waxay ka cawdeen cusbitaalku barjadba male bay yidhahdeen. Waa cusbitaal weyn, waana cusbitaalkii referralka ahaa. Waxa weeye waxaannu dowladda ku adkaynaynaa in sanadkan miisaaniyad gaara cusbitaalka loo sameeyo, maadaama meeshan dadka danyarta imanayaan oo bilaash la doonaya in lagu daweeyo, si cabatanadaasi u baxaan. Daraasad baannu ka wadnaa cusbitaalka, xisbi ahaan waa soo bandhigi doonnaa. Annagu saaka waxaannu cusbitaalka qaybta adeegga keliyaha ugu deeqi doonnaa hal mishiin ayaannu ku darsanaynaa oo aanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa. Ganacsatada waxaannu ugu baaqaynaa inay gurmad la soo gaadhaan cusbitaalka. Dowladda iyo madaxweynaha waxaannu ugu baaqaynaa inuu gurmad degdega uu la soo gaadho cusbitaalka, in cusbitaalka miisaaniyad loo sameeyo, in cusbitaalka si weyn looga warhayo. Arrimahaasoo dhan hoostaannu ku xariiqaynaa, waannu ku dabagelaynaa dowladda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.